Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: waxaa la adkeeyey amniga magaalada Garowe, waxaana la xiray dhammaan baraha kontaroolka ee laga soo galo magaalada, iyadoo baarlamaanka Puntland berri ay u codayn doonaan madaxweyne cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Puntland ayaanu idin haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa dalka Maali, halkaasi oo howlgalka nabad ilaalinta dunida ugu adag ay wajahayaan kooxo islaamiyiin oo xag jir ah. Waxay u baxsanaysaa Australia, laakiin Bangkok ayay ku godoonsan tahay. Waa gabar yar oo Sacuudi ah. Waxaa BBC da u sheegtay inaanay dib ugu laaban karin dalkeedii oo qoyskeeda ay dili doonaan. Ciyaarahana waxaanu idiin haynaa gabar 19 jir oo South Africana oo noo sheegaysa qaabka ay ku noqotay ciyaaryahanada dhinaca legdinta ah iyo wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyay toddobaadkan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa wadanka Mali. Goordhow ayaanu u gudageli doonaa Puntland iyo doorashadeeda. Bulshada caalamka ayaa si weyn uga walaacsan amniga dalka Mali, iyadoo kooxaha dowladda Islaamiga la baxay iyo Alqaacida ay saameyn ku yeelanayaan saxraha dalkaasi Mali. Howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa wajahaya caqabada adag. Waa howlgalkii ugu halista badnaa ee Qaramada Midoobay ay fuliso, iyadoo ilaa iyo iminka ku dhawaad 160 mid ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay halkaasi ay ku dhinteen. Masaajidyo qarniye jiray, qoraallo qadiimi ah iyo reer miyiga qoraxdu ay daashatay ee Tuareg ayaa soo jiidanayayba xilliba dalxiisayaasha caalamiga ee dalka Mali. Hase yeeshee bishii November sanadkii 2015-kii ayaa rag hubaysan waxa ay weerareen hoteelka Radisson Blu ee magaalada Bamako, halkaasi oo ay ku dhinteen 8 qof. Waxaana BBC da fursad ay u heshay hadda inay raacdo ciidamada dalka Holland oo howlgal baaritaan ka waday waqooyiga wadanka Mali. Maxamed Xaraare ayaa ka waramaya.
Waa howlgal sahay oo laga wado bartamaha dhulka saxaraha ka hooseeya. Ciidamo ka socda dalka Holland ayaa gaaf wareegaya xuduudaha dalka aafadu ka taagan tahay ee Maali. Waa goobo halisa oo aanay dowladdu maamulin, waana markii ugu horraysay ee Qaramada Midoobay halkan soo gaarto. Waxay halkan u joogaan inay la kulmaan dadka deegaanka si ay uga aruuriyaan macluumaad ku saabsan kooxaha xagjirinta ah. Xogtan ayaa muhiim u ah taliyaha ciidanka. Dadaal ba'an ayay wadaan, ha yeeshee soo dhoweyn furan ma helaan. Ciidanka Maali ee halkan ku sugan kuma qanacsana sida loo gacan dhaafayo. Inkastoo ay ugu dambayntii u oggolaadeen inay la kulmaan odayaasha tuulada. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa muhiimaddiisu tahay in la dhex galo dadka deegaanka iyadoo la doonaya in kalsooni lagu beero, taasoo aanan inta badan dhicin. Dadaallada ciidanka Holland waa dhibic badda ku dhacday oo kale. In farriintu gaarto meelaha fogfog ee baadiyaha ah waa arrin aan sahlanayn. Ha yeeshee sidee loo isticmaalayaa xogta ay ciidankani ururiyaan?
Innagu mas'uulka ma nihin qorshaha howlgalka ee ka dhalanaya xogtan. Waxaan xogtan u gudbinnaa qaybaha kale ee ciidanka, kuwaasoo go'aamo ku qaata.
Kolkuu dumay habeenkii, dayaarad kuwa aana duuliyuhu saarnayn ah ayaa la arkay.
Oh nee. Ja.
Dhowr saacadood kadibna dib ayay u soo noqotay. Baadhitaan ayaa lagu dhaqaaqay lagu ogaanayay cidda soo kicisay iyadoo la adeegsanaya kaamirooyinka habeenkii wax arka. Intaa dabadeedna digniin ayaa la diray, iyadoo mugdigii habeenkana lagu iftiimiyey tareeso iyo madfac hillaacaya. Hal waddan oo keliya ayaa u dhexeeya Maali iyo badda Mediterranean-ka, taasoo hadafka howlgalkan Qaramada Midoobay ka dhigaysa mid xiise gaar ah leh.
Ma doonayno inay Maali noqoto dal kale oo burburay oo kooxaha argagixisadii ay ka dhex shaqaystaan. Sidoo kale ma rabno inay Maali noqoto waddo la mariyo waxyaabaha aanu mamnuucnay ee sida sharci darrada ah lagu soo geliyo Yurub.
Ciidanka Holland waa qayb yar oo ka mid ah howlgalka ballaaran ee ay Qaramada Midoobay hogaaminayso. Saamaynta ay ku yeelan karaan dhul ballaaran oo aanay cidina maamulin ayaa ah mid aanan badnayn.
Waxaa la isku raacsan yahay in Maali ay ka sii darayso haddii ay Qaramada Midoobay isaga baxdo. Ha yeeshee waxaa su'aal ka taagan tahay iyadoo uu howlgalkan sanadkiiba ku baxo qarash $1 bilyan ah, islamarkaana aanay natiijo muuqan. Muddo intee la eg ayay dalalka qaybta ka ah nabad raadinta Maali sii joogi doonaan halkan?
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dowladda Gabon ayaa sheegtay inay fashilisay afgambi la isku dayay in lagu rido madaxweyne Cali Bongo. Waxay sheegeen in afar ka mid ah saraakiishii ku lug lahaa la xiray, kuwaasi oo uu hogaaminaya laba xidigle Kelly Ondo Obiang. Ciidanka ayaa la wareegay saaka idaacadda dowladda iyagoo ku dhawaaqay in madaxweyne Bongo uu aada u xanuunsan yahay oo awooddaanu sii wadi karin. Telefishinka Maraykanka ee CBS ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Masar ay isku dayeen inay ishortaagaan sii deynta waraysi ay ka qaadeen madaxweyne Sisi oo sheegayay in Masar ay Israa'iil iskala shaqeeyaan amniga waqooyiga Sinai. Waxaa kale oo uu beeniyey inay jiraan kumanaan maxaabiist siyaasadeed oo waddanka lagu hayo. CBS ma aanay sheegin sababta ay Masar u weydiisatay inay joojiyaan waraysigaasi. La taliyaha ammaanka ee Maraykanka John Bolton ayaa wadahadal Turkiga kula leh, halkaasi oo laga wada hadlayo qorshaha ciidamada Maraykanka ee laga soo saarayo Ciraaq. Axaddii Bolton waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Turkiga ay damaanad ka qaadeen in dagaalyahaninta Kurdishka laga difaacayo dagaalka ay kula jiraan kooxda la baxday dowladda Islaamka. Gabar u dhalatay Sacuudiga oo magangelyo doon ahayd ayaa loo ogolaaday in ay si kumeel gaara ay u joogto waddanka Thailand inta Qaramada Midoobay ay qiimeynayso arrinteeda. Wakiilo ka socda UNHCR ayaa loo ogolaaday in ay la kulmaan Raxaf Alqunun oo 18 jira. Waxay sheegtay in diinta Islaamka ay ka baxday, haddii loo celiyo qoyskeedana ay dili doonaan. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
I'm still in the room.
Weli qolkan ayaan ku jiraa, wax kaloon samay kara ma lahan. Waa hadallada Rahaf Alqunuun oo ah 18 jir. Waxay timid madaarka Bangkok maalintii Sabtida ahayd. Saakayna qolka hoteelkeeda ayay isku soo xirtay, iyadoo sheegtay inay nafteeda u baqayso haddii lagu qasbo inay Sacuudiga ku noqoto.
وأعتقد كانوا يحاولون يدخلون علي.
Waxay tidhi, kama baxayo qolkayga ilaa aan arko qof ka socda UNHCR.
I'm not leaving my room.
Magangelyo ayaan u baahanahay.
Asylum.
Waxay diyaaradda ka soo qaadatay Kuwait kadib markay qoyskeeda booqasho ku tageen halkaasi. Waxay doonaysay inay aaddo Australia, balse mas-uuliyiinta Bangkok ayaa halkaasi ku celiyey. Kooxaha u ololeeya xuquuqda bani'aadamka ayaa aaminsan inay khatar ku keeni karta Rahaf haddii dalkeeda loo celiyo.
If she is sent back to Saudi Arabia,
Haddii Sacuudiga dib loogu celiyo, qoyskeedu waxay awood u yeelan doonaan in ay waxyeeleeyaan, iyaga oo ku ciqaabi doona inay meel kaga dhacday sharafta ama sumcadda reerka.
violence against her.
Laakiin cabsidii laga qabay mas-uuliyiinta Thailand inay Sacuudiga ku celiyaan ayaan hadda jirin.
เราก็จะคุยกับเขา
Dhulkeenna waa dhulka farxadda, cidna geeri uma dirayno. Waxaan u hoggaansamaynaa mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo sharciga.
Haddase waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay qaybteeda qaxootiga ay la kulmeen Rahaf kadib markay madaxda Thailand u oggolaadeen inay madaarka ka baxdo. Waxa ayna mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ay qiimeynayaan codsigeeda magangelyo. Iyadoo ka soo carartay waxay ku tilmaamtay xadgudubka qoyskeeda iyo inay ka baxday diinta Islaamka. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay inay u baahan tahay meel ay ku badbaado.
أنا أحاول أطلع بدون ما حد يشوفني.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa la dhowrayaa natiijada doorashada, waxaana muuqda in isku dhac uu dhex mari doono dowladda iyo kiniisadda Katoliga oo awood badan leh oo sheegaysa inay og tahay musharaxa ku guulaystay doorashooyinka. Doorashooyinkii hore ayaa lagu eedeeyey in wax la isdaba mariyay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Diintu saamayn weyn bay ku leedahay nolosha dadka Kongo. Ugu yaraan kalabadh 80-ka milyan ee halkan ku noole waxay aaminsan yihiin madhabta Katoliga. Isu soo baxa Axaddii wuxuu ahaa mid caadi ah, inkasta oo dalkan dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhowrayaan natiijada doorashada. Tallaabo lala yaabay ayaa kiniisaddu ku sheegtay in xogtu ay hayaan ay tusayso in doorashadii halkaasi ka dhacday uu ku guulaystay mid ka mida musharaxiintu, laakiin may sheegin magaciisa. Dalkan ayaa kiniisaddu marka ay wax tidhaahdo dadku ay dhegaystaan.
L'Église joue un rôle tellement important qui devient de plus en plus important parce que l'État n'existe pas.
Waa hay-adda keliya ee dalkan si caadi ah uga shaqaysa.
Et je pense que le rôle actuel de l'Église, de ces pays contribuer, c'est de demander à l'État De réapparaître, de faire en sorte que nous ayons des élections crédibles.
Door aad u muhiim ah ayay ka cayaartaa halkan, waayo dowladii ma jirto. Waxay dowladda ugu baaqayaan inay xilkooda ka soo baxaan si doorashada loogu kalsoonaado.
Kiniisadda dalkan ayaa sheegaysa in ujeeddadoodu ay tahay in ay la xisaabtamaan siyaasiyiinta.
The Catholic Church has three missions, but many times people look
Kiniisadda Katoligu waxay leedahay saddex ujeeddo, laakiin dadku waxay eegaan xagga waxbarashada iyo maamulka gudaheeda.
only the mission of teaching and the mission of governing its entity. But the prophecy, we have the third
Ujeeddada saddexaad waa inaan cambaaraynaa cadaaladdarrada.
that is to denounce and even to accept to die for the truth, the peace and justice.
Ma aha markii ugu horraysay ee kiniisadda iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan. Teresa Kabangala oo 24 jir ah ayaa la dilay sannadkii hore markii ciidamadu ay ku rideen rasaas nool iyaga oo bannaan baxayay. Walaalkeed ayaa sheegaya in ay walaashii ku gabbanaysay kiniisadda markii la toogtay.
On vit dans un politique, dans un gouvernement qui est
Waxaannu ku noolnahay dal kalitalis ku dhisan. Siyaasadda dowladdu waa inay dadkeeda ka cabsiiso. Waa waxay qorshaynayeen oo ah in dadka la dilo oo ay baqdaan.
tuer des gens, pour faire peur aux gens.
Dalkan ayaa waxay u tahay fursaddani tii ugu horraysay ee si nabada xukunka la isugu wareejin karayo, laakiinse haddii lagu murmo natiijada, taasi waxay keeni kartaa in halkan ay dhibaata ka timaaddo. Waxaana dad badan ay isha ku hayaan kiniisadda iyagoo ka filaya inay taageero u muujiso islamarkaana ay hoga tusaalayso.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo iyo falanqayn dheeraada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan oo inoo soo socda gabar xariif ku ah ciyaarta lagdinta. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa la adkeeyey amniga magaalada Garowe, waxaana la xiray dhammaan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada, iyadoo baarlamaanka Puntland berito ay u codayn doonaan madaxweyne cusub. Waxaanu dhinaca kale warbixin idinkaga soo gudbinay waddanka Maali oo howlgalka nabad ilaalinta dunida ugu adag ay wajahayaan kooxo islaami oo xagjir ah. Waxaanu ku bilaabaynaa baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan ayaa berri waxa ay dooran doonaan madaxweyne, waxaana maanta ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimada. Guud ahaana musharaxiintu waa 32 musharax oo ka kooban 21 musharaxiin madaxweyne iyo 11 musharaxiin madaxweyne ku-xigeen ah. Waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Garowe, waxaana la sheegay in la xiray kontaroolada iyo dhammaanba meelaha laga soo galo magaalada xarunta u ah Puntland, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta amniga ee doorashada Puntland. Waxaana muuqata in uu hirgalay go'aankii dowladda Puntland ee ahaa in madaxda dowladda federaalka ay ka mamnuuceen inay yimaadaan Garowe inta lagu guda jiro doorashada. Warar ayaa sheegaya in wasiiro iyo xildhibaano shalay u duuli lahaa Garowe ay u suurtagali weyday inay ka amabaxaan garoonka magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaha BBC da Qaali Baaruud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe oo sharaxaya doorashadan iyo ahmiyaddeeda.
Garoowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, maalin ka hor doorashada madaxtinimada. Inta ay ishaadu qabato laamiyada magaalada waxaa ka taagan boodhadh ay ku xardhan yihiin halqabsiyada musharaxiinta. Waa tan xarunta doorashadu.
Waxayna maanta 21-ka musharax khudbada uga jeediyeen xubnaha golaha wakiilada. Waa doorashadii afraad ee ka dhacda Puntland 20kii sane ee ay jirtay. Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha waxaa soo xulay isimada iyo cuqaasha degaamada Puntland. Waa habkii lagu aasaasay maamul goboleedkan. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland ugu gudbi la'dahay doorasho ah hal qof iyo hal cod?
Waxaan is leeyahay caqabadda u weyni waa doonis la'aan, xagga doonis la'aan siyaasadeed oo runtii maamulada hogaankoodu aysan mudnaan fiican. Markaa fiirisid dadku sidaa u dalbanayaan iyo maaragtay 20 sano kadib Puntland inay weli isticmaalayso nidaamkii lagu asaasay, oo runtii aad dareemaysid inaysan mudnayn dadka reer Puntland inay mudan yihiin horumar intaa ka sii sarreeyay inuu nidaamkaa laga sameeyo, isagoo weliba xataa saameyn ku yeeshay xataa matalaadda qaybo badan oo ka mid ah bulshada.
Waxaa doorashooyinkan dadban matalaad la'aan ku ah qayb lafdhabar u ah bulshada Puntland. Nimco Cabdi Caarshe waa haweeneyda keliya ee ku jirta 66-ka xildhibaan ee berri dooran doona madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, waxayna dareemaysaa in tiir ka mida bulshadu uu ka maqan yahay golaha.
Waxaan dareemayaa in haweenweynihii Soomaaliyeed aysan maanta wax xubno badani ka joogin oo aan keligay ka joogo. Waxaan jeclaan lahaa in haween fara badani xuquuqdooda helaan oo joogaan oo maanta qabaa'ilku soo xulaan, dowladduna accept garayso. Marka waan dareemayaa in xuquuqdii haweenka wax badan ka maqan tahay oo haween fara badan maqan yahay oo soo apply gareeyay weliba.
Dhanka kale, haweenka waxaa lagu dhaliilayaa inaysan dadaal u gelin sidii ay u matali lahaayeen deegaanadooda.
Waxaa laga yaabaa reerka xubin leh in 15 nin isu soo taagto inay xilka qaadaan. Laga yaabo inaan hal gabar imaan ama hal gabar timaado wakhti aan bahalka ahayn. Marka ninka isimka ama caaqilkaa inuu fiiriyo markaa dee dadka badanoo wax doonaya, qofku isleeyahay ama waa kugu soo horreeyey ama waa u macquulsan yahay maanta masiirka ummadda lagu aamini kara ama siyaalo badan inuu eegaa dhici karta. Laakiin waxaan hadday iyagu ay dalabkoodu badan yahay ama inta ragga ka doonaysa in leeg doonayso, waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi lahaayeen.
Haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida iyo hanka dumarka, balse lagu reebay dhanka dhaqanka.
Haweenku han way leeyihiin, awooddaasna way leeyihiin, wayna soo doonteen, horeyna u soo doonteen. Anaaba ka mid ahaa xilligan hadda 14 laga hadlayo, 18-ka, 13-kii baan ka soo bilaabay doonida xubintan xildhibaannimada, waana loo diiday. Taasina waxay salka ku haysaa dhinaca dhaqanka. Dhaqankii ayaan ogolayn inay dumarkii heerkaas soo gaaraan, walow marmarka qaarkood aad maqlaysid Qaramada Midooben hayna siiyaan koontada aynii ballan qaadeen.
Sidii ay horeba u ahaan jirtay, musharaxiin badan ayaa ballan qaadaya inay wax ka beddelayaan nidaamka doorashada, taasoo ay shacabka Puntland weli uga fadhiyaan. Doorashada Puntland waa mid saameyn weyn ku yeelan karta Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa aad loo xoojiyey amniga magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka xarunta baarlamaanka oo ay berita ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana magaalada soo buux dhaafiyey dad ka yimid dalka iyo dibadda si ay ugu ololeeyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin. Laakiin waxaa codka dhiibanaya 66 xildhibaan oo keliya. Musharaxiinta ayaa khudbado toban toban daqiiqo ah ka hor jeediyey xildhibaanada. Hase yeeshee taasi uma muuqan wakhti lagu gudbin karo barnaamij siyaasadeed oo dhammaystiran, iyada oo ay qaar ka mida kuraasta xildhibaanadu ay bannaanaayeen xilligii ay musharaxiintu u jeedinayeen khudbadda golaha wakiilada. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Garowe.
Markaad xasuusato xirfadda legdanka ama masaaricada, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya rag muruqyo waaweyn oo legdamaya. Haddaba BBC da waxay la kulantay Cindy Gool oo ah gabar ka soo jeeda Soweto oo la tababaranaysa ururka masaaricada legdanka ee Afrika. Waxay ku dhiirigelinaysaa gabdhaha madow in ay qayb ka qaataan tartanka legdinta.
Markaan lagdamayo waxaan ahay qof kale. Daqiiqada aan xarigan dhexdiisa galo waxaa ahay bir adag. Waxba kama baqo.
Waxaan lagdamayay ugu yaraan 6 bilood hadda. Waxa aan u bilaabay sababtoo ah waxaan jeclaa oo aan fiirsan jiray lagdanka noloshaydoo dhan. Aad ayaa u jeclaaday ciyaarta. Markaasna waxaan u sheegay hooyaday inaan rabo inaan lagdan barto. Waxaana noqon doonaa lagdamo sare. Aad ayay u baqaysay. Waxay ka fikiraysay inay wax isoo gaariyaan. Waxaan dareemayaa inaan waddada u furi doono dadka iga dambeeya, sababtoo ah ma jiraan gabdho badan oo madow ah oo lagdama. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka ay jiri doonaan ciyaartooy badan oo madow ah.
Cindy waa gabar fiican sidaan u arko. Dhowr jeer ayayna muujisay waxa ay tahay, waxayna gaaraysaa guul weyn.
Tartanka ka hor waxaan dareemayay walwal badan. Waxaan dareemayaa in walwalkaasi aanu weligiis iga tegi doonin. Waxaan mar walba jeclahay inay dadka ka hadlaan ciyaartayda haddii ay xun tahay ama ay fiican tahay. Marka ay sidaasay sameeyaan aad ayaan u farxaa. Haweenka oo idil waxaan u sheegayaa inay riyadooda rumeeyaan. Waa inay raacaan qalbigooda. Haddii aad jeceshahay ciyaaraha, ciyaar, dib ha isku reebin, sameey. Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn sababtoo ah waa guushay ugu horeysay. Qorshahayga mustaqbalku waa inaan dagaalamo, guul iyo guul daraba, laakiin waa inaan sii dagaalamo si aan ugu guulaysto tartanka haweenka. Qorshahaygu waa kaa.
Waa hagaag. Bal iminkana haddaynu eegno qaybta faaqdaada cayaaraha ee toddobaadkan, waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane oo cayaaraha ka faallooda. Daysane, in FA Cupka haddaynu eegno, afar koox oo Premier League ka tirsanaa laga saaray, maxaa dhacay?
Waa cayaar aad iyo aad xiiso ule. Saan la soconin, FA Cupka waa koobka keliya ee kooxaha dhan ay kasoo wada galaan, kasoo qayb galaan, koox yar iyo koox weynba. Marka afarta laga saaray waa Fulham. Leicester waxaan la soconnaa inay ku guuleysatay 2016-kii, haddana Premier League ay ku jirtaa, meel fiicanna ay taagan tahay, koox yarna ay ka saartay. Fulham iyo Cardiff iyo Huddersfieldna waa saddexda koox oo ugu hooseyso oo kooxaha dhacaya ayay ku badan yihiin sanadkan. Laakiin haddii aan u dhaqaaqno dhanka kale, City oo kale oo Liverpool ka adkaatay khamiistii dhoweyd oo 2019-kii ka jibisay inaan laga adkaan Liverpool, 7 gool ayay dhalisay oo cayaartooy badan ayay soo saftay meesha cayaartooy kale ay kooxaha kale dadka nasasho ay geli jireen.
Waan gartay. Ayada iyo Tottenhamna, Tottenham marka baan islihi karaa waxbay qaadayaan.
Way u eg tahay, sababtoo waxaa la rabaa horyaalka markaa qaadido FA Cupkan aa ku dartid, taas waxaa loo dhaho dabalka ama labada ayay rabaan inay isku qaadaan, khaasatan City oo inkastoo afar dhibic laga horeeyo haddana hankaas weyn ayaa ku jira oo koobo badan ayay rabaan inay qaadaan.
Haddaan eegno marka dhinaca tartanka in gool dhalinta, ciyaaryahano fara badan baa maaragtay goolal fara badan dhaliya, hadday noqon lahayd Harry Kane iyo Aubameyang iyo Maxamed Saalax iyo kulli, yaa la isleeyahay way qaadayaan?
Sanadkan waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u adag tahay in la saadaaliyo xagga dhalinta. Sanadka hore waa la soconaa Saalax inuu qaaday oo goolal badan ku qaaday, laakiin sanadkan Harry Kane ayaa yimid oo 14 gool leh oo afar goolna uu dhigay, dhalintana aad iyo aad ay ugu fiican. Waxaa kaloo asigana joogo Emre Aubameyang oo aan ognaa Borussia Dortmund inuu ka yimid oo Jarmalka xagga gool dhalinta ka qaadi jiray, 14 gool uu leeyahay, saddex kubadna wuu dhigay. Maxamed Saalax waa la soconaa sanadkii hore inuu ku guuleystay, sanadkanna waxaa la isdhahay sidii hore, laakiin wuu soo naqday, 13 gool ayuu dhaliyay, laakiin kuwa kale wuxuu uga fiican yahay xagga dhigidda, 7 gool ayuu dhigay oo kooxdiisa ay dhalisay. Marka
ka waran Sergio Aguero iyo Eden Hazard?
Eden Hazard ayagana way soo socdaan oo Hazard waa la soconaa Aguero inuu ahay dhaliyo weyn oo Premier League aad iyo aad loogu yaqiinay, laftigiisa 10 gool ayuu leeyahay, Hazardna 10 ayuu leeyahay.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay arrimaha ciyaaraha. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaad nagala socon kartaan oo barnaamijkan haddii Eebaha awoodda lihi ogolaada haddii uu ku dhaafay aad ka daawan kartaa mar kale bogayaga bbcsomali.com oo aad ka helaysid muuqaaladii ugu dambeeyey iyo weliba bogayaga BBC Somali Facebook iyo Twitterka oo iyana aad kala socon karto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliyaba. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe haddii Eebaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.